بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: والسابقون السابقون أولئك المقربون. Waxaanu maraynay oo aan ku jirnay muxaadara qaybihii ugu horeeyey ee kuwii hormaray oo markaa tegey. Kuwaa hormaray ee la tilmaamaya kuma aysan hormarin nasab, maysan ku hormarin jaah, kuma aysan hormarin lacag iyo xoolo, balse waxay ku hormareen diinta Allah subxaana wa tacaala. Waxay noqdeen dad saabiqiin ahoo Rabbi kitaabka ku ammaanay subxaana wa tacaala. Nimankaa saabiqiinta ah iyo dumarkaa saabiqaadka ee hormaray, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dhoweynayaa wax laysku soo dhoweeya midda ugu qiimo badan. Ilaahay markuu geerida ka sheekeeyey kadib ee uu yidhi markuu qofku naftu kalxamaha ay u timaado oo la yidhaahda oo dadku ay gaararkiisa joogaan, falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Qofka haddii inta lagu celin waayo, qofka mar allaala marka lagu celin waayo nafsadda ee Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, saddex mid buu u qaybsamayaa. Marna waa saabiqiin, marna waa asxaabuulyamiin, ama waa asxaabu ashimaal. Ileen suuradda awalkeeda ayuu ku soo tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala fa asxaabu almaymanati waasaabiquuna asaabiquun, kuwii tegay way tageen, ulaa'ika almuqarabuun, kuwiibaa marka laga bilaabay. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, qofkaa dhintay ee Ilaahay agtiisa aaday hadduu ka mid noqday dadka saabiqiintee tegee muqarabiinta ah, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Intaasaa Ilaah ku soo dhowaynayaa subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin farawx, naxariis, wa rayxaan, udug, iyo janno naciima ah. Jannada midda ugu nimcaysan ee meel laysugu nimceeya ugu fiicanee ugu barwaaqo badan ayaa la siinayaa, waayo waxay u tartameen diinta Alle, waxay u hormareen khayraadka, waxay u hormareen wax kasta oo Rabbi amray in loo hormaro loo tartamo. Taasaa marka waxay keentay inuu Ilaahay ku soo dhoweeyo fa rawxun wa rayxaan iyo wa jannatu naciim. Waayo dadka tegey ee saabiqiinta mar walba khayrkii ku degdegaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwaasi waa kuwa uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kuwa uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waa kuwa khayraadka u tartama, waa kuwa khayraadka u dheereeya, wahum lahaa saabiquun, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Taa marka waxay tilmaamaysaa bacdamay diinta u dheereeyeen yaa jannada lagu dheereeyey oo si fudud loo siiyey oo meel ay ka barwaaqaystaan la siiyey, naxariis iyo rayxaan iyo janno naciima ayaa lagu abaalmarina. Saa darteed baa loo baahay inaan saabiqiinta ka mid noqono. Waxa la leeyahay u tartama waa diin Alle, waxna la leeyahay u dheereeya waa naxariista Alle sidii loo gaari lahaa. Qof kasta qof kale intuu diinta uga dheereeyuu Alle uga dhow yahay, intuu cilmigu bartuu Alle uga dhow yahay, intuu uga camalfaluu Alle uga dhow yahay. Taasaa marka keeni karta qofka muslimka ah inuu helo ama uu ka mid noqdo waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Mar allaala markaad Alle u dhowaato wax kale oo kuu dhiman ma laha. Qofku intuu Ilaahay ka fog yahay ayuu wuxuu ku jiraa dhibaato.
Qofku intuu Ilaahay ka fog yahay ayuu ku jiraa cadaab. Qofku intuu Ilaahay ka fog yahay ayuu naxariisi u jirtaa. Amaa qofka Ilaahay u dhow, naxariistaa u dhow, Rabbi naxariistiisa inay ku dhowaataan lagama maarmaan ah. Ilaa Ilaahay nebiga uu ku yidhi mar allaala markii Abijahal dhaartay eeguu yidhi, waxaan ku dhaartay Laata iyo Cuse, haddii aan arka Moxamed oo sujuudsan raqabadaan uga istaagi doonaa buu yidhi, qoortaan uga istaagi doonaa Moxamed oo sujuudsan haddaan arko. Nebi Moxamed oo sujuudsan baa la tusay oo la yidhi, yaa Abalxakam, waa kaasaa ninkii aad dhehaysay asoo tukanaya, haddaan arka waa ku istaagi doonaa, bal waxaad ka qaban karta ka qabo. Wuu soo baxay Abujahal oo wuxuu soo aaday dhanka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddadiisu waxay tahay mar allaale marka uu nebigu sujuudo inuu qoorta uga istaago, mar allaale markuu Nebi Moxamed wejiga dhulka dhigo Ilaahayna uu u sujuudo inuu raqabada uga istaago. Mar allaale markuu u dhowaaday ayaa la arkay Abujahal oo gadaal gadaal u soo socda oo gadaal gadaal u soo guranaya. Maa laka yaa Abalxakam baa la yidhi, Abalxakamow maxaa kugu dhacay? Wallaahi buu yidhi, Moxamed io ani waxaa noo dhexeeyey khandaq iyo god, wax aad mooda awr micyo waaweyn lehna waa igu soo socday. Wallaahi haddaan u dhowaan laha wuu cuni lahaa. Nebi Moxamed muxuu yidhi? Jibriil buu ahaa. Wallaahi hadduu Abujahl isku dayi lahaa inuu ii soo dhowaadana xubin xubin baa loo dafi lahaa. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiyah, sanadcu azabaaniya, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Sujuud ee Ilaahay u dhowow. Ka waran baa layidhi qofka salaad diidaya. Ara'ayta aladii yanhaa, midka diidayee reebaya Cabdi iyo addoon Alle hadduu tukanayo. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa. Ka warrama addoonka dukanaya ee Nebi Moxamed ah hadduu hanuun ku taagan yahay, Rabbi uu u hanuunay, khayrka uu ku socdo, shirki uusan samaynayn, Alla uu waxidayo, diinta lagu soo dejiyey ummadda barayo gaarsiinaya, aw amara bitaqwa, ama Alla ka cabsi dadka faraya inaan laysdulminin, inaan dhiigag layska daadinin, in salaadaha la hagaajiyo, in raximka la xiriiriyo, in fawaaxishtii xumaanta laga tago, dadka amraya ka warrama. War nin noocaasa maa salaad loo diidaa? Nin noocaas ah miyaa diinta Alla laga hor istaagaa? Yuu wax ka haystaa? Yuu wax ka helay? Rabbi buu caabudayaa, hanuun buu ku taagan yahay, wejiguu dhulka dhigaa, waa sujuudayaa. Waayo addoonka xilliga uu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Saa darteed ayaa xadiidku wuxuu nebigu nagu amray xilliga aan sujuudda ku jirno, bacdamaa ay tahay xilligaan Rabbi u dhownahay, inaan badino ducada, inaan waxyaabo fara badan oo khayr adduun iyo mid aakhira Ilaahay weydiisano. Rasuulku ballan buu ku qaaday oo wuxuu yidhi, waxa xaqiiqa in laydinka ajiibo, waad u dhowdihiin Ilaah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika almuqarabuun, kuwa muqarabuun ah waaye, kuwa dhow waaye, macaasi uma dhowee, wanaag bay u dhow yihiin, shaydaan uma dhowee, khaaliqii qalqay bay u dhow yihiin. Saa darteed buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, aw amara bittaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa. Ka warrama midka salaada diidaya oo salaada Nebi Moxamed u diidayay ka reebaya, hadduu Alla beeniyey, kadaab uu yahay, Rabbi hadalkiisa inkiray, xaqa Ilaahay diiday, daacada Alla ku soco lagu kari la'yahay, amarka Alla kaali fuli oo shirkiga ka tag oo asnaamta ka tag oo Laata ha caabudin oo Manaad ha caabudin oo ha caabudin Cuse ha caabudin la leeyahay, asagana ka dhaga furaystay. Ara'ayta in kadaba watawalla, jeestay. Xaq marka loo sheeguu jeestaa, diin Alla marka raac la dhaho uu raacaynin. Ka warrama ninka noocaas hadduu sidaa yahay. Alam yaclam biana allaha yaraa, ma oga miya inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala? Khaaliqu inuu u jeeda ma oga miya? Rabbi inuu arkaya ma oga miya? Alam yaclam biana allaha yaraa. Kallaa, ha ka haro. In lam yantahi, hadduusan ka harin.
Si cibaadada uu dadka ka hor istaagayo Abujahal iyo in allaala inta lamidka la nasfacan waan qabanaynaa, binnaasiyati foodaa ka qabanaynaa, naasiyadaasoo kaadibad ahoo beenley ah, khaati'a ah oo gaf badan. Falyadcu naadiya, xisbigiisa ha u yeerto, ragga gararkiisa fafadhiya uu mooday inay wax u qaban karaan ha u yeerto. Sanadcu zabaaniya, zabaaniyaan wici doonaa, waa 19 malag oo naarta maamushee, oo naarta maamusha. Wallaahi hadduu ii soo dhowaan lahaa cad cad aa loo goyn lahaa buu dhahay nebiga sal alla aleh wasalam. Gobol gobol baa loo dafdafi lahaa, malag baxuun buu qaadan lahaa, laakiin wuu ka soo noqday, dib buu uga soo gurtay. Falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya, kallaa laa tutichu, warkiisa ha yeelin. Wasjud, wejigaaga dhulka dhig rasuulkii allo, Ilaahay ayaad u dhowaanaysaa. Markaasi iska dhig qof Ilaahay u dhowaaday oo noqo qof Ilaahay u dhowaaday oo wejigiisa dhulka uu ku hayo waa xubinta kuugu sharafta badan. Markaad ciidda saarto oo dhoobada dul saarto, maxay macnaheedu tahay? Allow kibir iguma jiro, allow isla weyni iguma jirto, qabyaalad iyo qubweynimo iguma jirto. Rabbiyow addoon daciifaan ahee ii naxariiso, xubinkayga kan ugu sharafta badan waa wejigii yaa dhulka kuu yaala, adaan kuu dullaysanahay. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhira waa jannada, waxaanu u yeelnay oon gelinaynaa oon u diyaarinay oon siinaynaa liladiina laa yuriiduun, dadka aan doonayn culuwi, kor ahaasho. War mar allaala markaad kor ahaasho raadinayso, diinta allaa lagu tartamaa, khayrkii wanaaggaa loo ordaa, amarkii ilaarkiisaa la raacaa, khayrka iyo wanaaggaa la badiyaa, intaasoo dhan baa la sameeyaa. Saa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, daarta dambee aakhiro najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambena dadka muttaqiinta ah ee Rabbi ka cabsadaa iskale. Haddaba walaalayaal, aan dadaalno oo aan noqono ummad u tartanta khayrkii wanaagga, ummad saabiqiin u noqota, ummad salaada u horumarta, khayraadkii wanaagga u degdegta, macaasidii xumaanta ka gaabsatee ka soo laabata. Taasaa Alla agtiisa loogu dhowaadaa. Rasuulkii Allow ha ka yeelin ee wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahayna u dhowow. Marka dhowaashaha Ilaahay khayrkaasaa lagu helaa. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, dadka khayrkii wanaagga ku dadaalana Ilaahay ha naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.